Okay, Sheekh Aadan Madoobe iyo taliyayaal fara badan iyo madaxdii federaalka ahayd waxay maalmahan u joogeen Baydhabo inay waxyaaba xaliyaan iyaga iyo xaaladoodii, dejintoodii iyo xaaladii kacsaneyd iyo Baydhabo xaalkeeda sidee buu yahay?
Waxay xaliyaan iska daya, horta waxba uma xalismayo intuu Xasan Sheekh Maxamuud joogo. Xasan baaba joogaba. Xasan meeluu joogana wax ka xalismaya Ma jiro.
wax ka xalismi ma jiro.
Oo Xasan kama shaqeeyo xal, kama shaqeeyo nabadna, kama shaqeeyo soo dhawaanshana kama shaqeeyo. Isagu wuxuu ka shaqeeya waxaa weeyaan xumaan iyo kala fogeyn iyo uqdad isugelin iyo kala eri buu ka shaqeeya. Xasan wuxuu ku mashquulsan yahay nimanka la socday saaxiibadiisa suu lug iyo gacan uga jar lahaa. Waa ninkii isagoo oo wasiir ah yidhi inaad xasutid mooyeen aniga haddaan wax hayo, boos shaqa haddaan hayo iyo fursadda koowaad ee ii soo baxdo, aniga faamilkaygaan siinaya.
Ko.
Intuu ruux faamilkaygii baahan yahayna ruux kale aniga waxba igama galin. Kursigaana waxaan ugu fadhiyaa baahida faamilkayga, sababto iyagaan u yimid buri, iyagaa keensaday. Horta waa ninkii warqadii koowaad uu qoro intuu hadda ku meel gaadhka ah, haddaba warqadii koowaad ee xafiiska soo baxday in adeerkii rumaad buu ku magacaabay.
Ko, muxuu u magacaabina?
Wuxuu u magacaabay agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada barnaamijkana. Waxaan ku qaadaa dhigaynaa xogihii ugu dambeeyey ee isla Baydhabo oo madaxdii mucaaradka ahayd ee u loolamaysay kursigan inay qabsadaan ay dayro iyo walaac xooggan ka muujiyeen damaca dowladda federaalka ah iyo magacaabistii ay ku samaysay ay Muqdisho uga soo dirtay xubinka ugu sarreeya ee maamulkaasi sida ku-meel gaadhka ah usii hayn doona taladiisa. Sidoo kale maamulkan Koonfur Galbeed hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee la keenay oo magacaabay xubno muhiim ah oo muran dhaliyey, bal kuwaasina waxay yihiin waxaa inooga faalloon doona saaxiibkii Cabdishakuur Faarso oo dhinacayga fadhiya. Cabdishakuur, soo dhawow.
Waan dhaw, Cabdiraxmaan.
Bal waxaad iga warantaa Muqdisho waa kii ay kasoo baxeen xubno dowladda federaalka ah oo ku matalayay Koonfur Galbeed. Duulaan waa iyaga soo qaaday dowladdii Cabdicasiis Laftagareenna afgambiyey. Muqdishaa la wada yimid, baashii Baydhabaa la wada yimid. Sidee xaalkoodu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, adiga shacabka Soomaaliyeed halkan inaga daawanaya baad baan u salaamayaa. Intaa kadib, salaan kadib, waxaynu wada ogeyn dowladda federaalka iyo waa tii afgambi ku qabsatay magaalada Baydhabo oo maamulkii halkaa joogayna xilka kala wareegtay.
la wareegtay,
Isdiidooyin fara badan baa meesha Ka yimid.
ka yimid.
Isdiidooyinka ka yimid ee koowaad waxaa weeyaan dowladda federaalka oo mar walba ajendayaal gooni u ah ka lahayd magaalada Baydhabo oona talina ka gelinaynin nimanka la socday oo reer Koonfur Galbeed ahaa. Isdiidooyinkaasi waxaa kaloo qayb ka ahaa nimankii reer Koonfur Galbeed wasiirada ahaa ama xildhibaanada ahaa ee damcu kaga jiray inay Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqdaan oo iyaga laftigoodu hubaysan oo ciidamo watay oo juhdi geliyey oo dagaalamo dhaqaale ku bixiyey oo maskax iyo aqli fara badan ku bixiyey sidii looga takhalusi lahaa maamulka halkaas, iskuna waday iyagu inay yihiin mulkiilayaasha siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Markiise Koonfur Galbeed lala wareegay, ay noqotay Koonfur Galbeed in lagala wada wareegay, iyaga iyo kii sii joogayba isku khaanad la geliyey, dowladda federaalka inay noqotay jaangooyaha siyaasadda Koonfur Galbeed iyo meeshay aadayso. Intaas markay dhacday, waxaa soo baxayey dagaalada kasoko, waxaa soo baxayay guux siyaasadeed oo fara badan oo kasoo baxayay xubnaha murashaxiinta ah ee Kursiga rabay.
ee kursiga rabay.
Kuwo hoos u hadlay iyo kuwo kor u hadlayba way isugu jiraan. Hase haddee maalmihii u dambeysay ilaa shalay kor bay u hadlayeen intooda badan. Oo goob fagaarayaal xataa oo bulshada isugu timid ayay ka hadleen iyagoo ka cabanaya dowladda federaalka, kuna eedeynaya dowladda federaalka inay ku xadgudubtay dastuurkii ay lahaayeen Koonfur Galbeed ay lahaayeen.
iyagoo leh Koonfur Galbeed.
Tusaale ahaan waxaa hadlay oo goob fagaaraha ka hadlay Maxamed Fargeeti oo ah murashax u taagan madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu qabto. Wuxuu yidhi Koonfur Galbeed dastuur bay lahayd. Dastuurka ay lahayd wuxuu qabaa, yidhi madaxweynuhu hadduu ka taga xilka uu ka dego, waxaa qabanaya guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka la waayo, waxaa qabanaya guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Ila madaxweyne ku-xigeen iyagoo hadda uma joogo mogta. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka qabanaya. Haddii la waayo gudoomiye ku-xigeenka qabanaya, gudoomiyaha haddii la waayo gudoomiye ku-xigeenka qabanaya. Haddii la waayo labada gudoomiyeba, waxaa dib talada loogu soo celinayaa oo talada Koonfur Galbeed la wareegaya odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta oo ah kuwii aas-aasay Dowladda aasaasay oo majrac u dambeeya loo noqonayo Odayaasha weeyaan.
dowladdan. waa odayaasha.
Intaasoo dhan dowladdu mana yeelane, kor bay nin nooga soo magacooday. Waxa kale aad looga soo xumaday waxa weeyaan markuu madaxweynuhu yimid magaalada Baydhabo hab dhaqankiisii.
Okay, intaan madaxweynaha u gelin, Dastuurka uu waa jabiyey leeyahay, soo nimankii Buurxakaba isku urursanayey ee jabiyey ee maamul dhisan kusoo duulay isagoo ka mid mahay?
Kow buu ka ahaa.
Haddii uu kow ka ahaa, isagu dastuur jebinta soomuna bilaabin markuu duulaha ku hubaysan uu ku suulinayay maamulkii dhisnaa ee doorashada qabsanayay ee lala tartami karay ee sida la doon laga yeeli karay, inuu isagu kusoo duulay soo dastuur jebinta ugu weyn maaha? Maxaa marka ay tahay maanta kala jabka dhexdoodii ka muuqda iyo calaacalku muxuu qoonsaday?
Iyagoo hadda waxay taagan yihiin, ma waxaan ku moodnay mise waxaad noqotay?
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud waxay moodayeen nin afkaartooda ku shaqaynaya, ballanqaadyada iyo axdiga lala galana Fulinaya.
fulinaya. Haye.
Laakiin Xasan maahan Xasankaasay moodeen.
Haye.
Xasan waa Xasan kale weeyaan.
Haye.
Xasan waa Xasan isagoo damac iyo rabitaano gooniya leh weeyaan.
Haye.
Mar walbana tiisa ayaa tu walba ka hormariya, hadday tu qaran noqoto, hadday tu maaragtay qabiil noqoto, hadday tu maamul noqoto, wax walba Xasan wuxuu ka hormariyaa tiisu ka hormariyaa.
Hadday tu
Midda kale, Xasan wax walba oo hor yaalla, waddo walba hor taalla, waddada xun buu qaataa.
Haye.
Sababta wax kastoo xun oo Soomaaliya yaalla Xasan bay ka timaadaa.
Haye.
Xasan bay kasoo fushaa.
Haye.
Hadday noqoto maamul la dumiye, hadday noqoto dastuur la dumiye, hadday noqoto lagu ciyaaro, hadday noqoto qabaa'ilo Soomaalida la isku horkeeno, hadday noqoto beesha caalamka lagu hor ceebeeyo, hadday noqoto musuq maasuq, hadday noqoto hadday hanti dadweyne la boobo noqoto, hadday noqoto madaxadayga kurjecel, wax walba oo xun oo siyaasadda Soomaaliya ku saabsan Xasan baa udub dhexaad u ah. Marka iyagu mayna Xasanka arkayn.
Haye.
Xasankan afka macaane markuu iyaga la socday lahaa ninkan baan bedelayna, idinkaa bedelaya, idinkaa iska yeelanaya, bay arkayeen, way sii ordeen. Laakiin waan u dignay, in badan bay dadka Soomaaliyeed u digeen.
Marka wixii ay rabeen iyo wixii ay raadinayeen waxaan ahayn buu Xasan dib ka keenay.
Xasan waa aniga kula dee, ma waxay moodeen mise wuxuu noqday?
Okay.
Xasan waxay moodeen nin la socday, laakiin nin la socda ma haynin, nin ka socdo ahaa Xasan, wuu ka shaqaysanaya Xasan.
Okay, iyagaas marka hadda mucaaradkii awood noocee ah bay leeyihiin oo calaacalkoodan iyo catowgoodani muxuu ka goyn karaa Xasan iyo rabitaankiisa iyo maamulkan uu soo magacaabay?
Horta waxba kama goyn karo. Koonfur Galbeed waxay awood ku lahayd markay dhisnayd ee system ahaan u dhisnayd bay awood ku lahayd. Markaasay codkeeduna meel gaadhayay. Iyaga laftigooda hadday systemkaasaa kula wareegi lahayn wax u goynayay. Systemkii Koonfur Galbeed horta meesha waa ka baxay.
Haye.
Awood ahaan ciidan iyo system ahaanba waa uga baxay.
iyo Haye.
Meesha hadda waxa jooga oo ciidanna u ah, systemna u ah, waa dowladda federaalka.
Haye.
Dowladda federaalku ninkay rabtana wuu shaqayn, kayna rabinna wuu iska tagay.
Haye.
Culays fara badanna kuma hayaan.
Ha.
Iyaguna awood midaysan Ma lahan, mana midoobi karaanbo.
ma laha. Haye.
Dadka sidiisaba hadday hogaamiso, hadday lacagtu hadday hogaamiso, waxaa lumaya qiyaamka iyo waxaa lumaya Shakhsiyaddaa lumaysa oo haybadda waxa dadku ku leeyihiin Waa meesha ka baxaya.
Lacagtu. Shakhsiyadda qofka. waa meesha ka baxaya. Okay.
Nimankan sidooda waxaa hogaaminaya damac baa hogaaminaya. Damacaasi waa nin kursi loo ballan qaaday iyo nin lacag yar akoon loogu shubay iyo nin lacag loo ballan qaaday iyo nin boos Muqdisho lagaa siin layidhi weeyaan nimankan.
Nimankan waxay ka socdeen dowladda federaalka ah, waxaana soo maalgelinaysay dowladda federaalka ahayd. Dowladda federaalka ahaydna nin bay usoo magacowday kursiga ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed. Ninkaas iyo nimankan xidhiidh wada shaqeyneed noocaa bay leeyihiin?
Ninkaasi
Maadaama ay wada muxaafidiin dowladda federaalka ay yihiin.
Ninkaasi horta waa ninkii isagoo oo wasiir ah yidhi inaad xasuustid mooyeen, aniga haddaan wax hayo, boos shaqa haddaan hayo iyo fursadda koowaad ee ii soo baxdo, aniga faamilkaygaan siinaya.
Ko.
Intuu ruux faamilkaygii baahan yahayna, ruux kale aniga waxba igama galin.
Haye.
Kursigaana waxaan ugu fadhiyaa baahida faamilkayga, sababto iyagaan u yimid buri, iyagaa keensaday.
Family. Haye.
Horta waa ninkii warqadii koowaad uu qoro intuu hadda ku meel gaadhka ah, haddaba warqadii koowaad ee xafiiska soo baxday in adeerkii rumaad buu ku magacaabay.
Haye. Ko, muxuu u magacaabayna?
Wuxuu u magacaabay agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed.
Wow, haye.
Waa isaga in adeerkii.
Waana kursi weyn oo muhiim ah.
Waa warqadii koowaad uu magacaabay, wax kale weli ma magacaabay.
Haye.
Wasiirna ma dhisin, wax kale ma samaynin, agaasimuu magacaabay. Qofkii koowaad buu wuxuu ka dhigay in adeerkii buu ka dhigay.
In adeerkii Haye.
Horta ruuxa loo soo magacaabay waa ruux noocaas. Horta iyaga wada shaqayn ma yeelan karaanoo dadka Soomaaliyeedna qabiil bay wax u kala jiitaan.
Ha.
Haddii la yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo hadda magaalada Baydhabo iyo sida loogu kala awood badan yahayna, de rag badan oo hadda banaanka joogo oo qabiil ahaan awood isbidayay yaa meesha ka maqan, talena waxba laga weydiinayn. Marka nimankaasi ma la yeelan karaan xidhiidh ninka noocaas.
Okay. Agaasimaha madaxtooyadu waa boos muhiim ah, waxaana waxaa lagu qaybsadaa beelo. Isku beel miyay noqon karaan agaasimaha guud ee madaxtooyada maamulaya iyo madaxweynihii oo markii horeba duritaan iyo tabashooyin ay jireen?
Dee waxay ku xidhan tahay madaxweynaha goobta jooga ku xidhanta. Mararka qaarkood way noqdaan, mararna ma noqdaan, laakiin markay noqonayaan waa maxay? Waa marka systemkii dowladnimo intuu dhisan yahay, dadku ay kala mashquulsan yihiin, ay xilal kala magacaaban yihiin, agaasimayaal kala magacaaban yihiin, beelihii dodi lahaa ay agaasimayaal ku fadhiyaan ama wasiirro ku fadhiyaan, buu magacaabi karaa, uu keensan karaa shaksi.
Ee xilal kala magacaabay,
Ee maarata maxaan ku rahaa agaasimaha hadda shaksi buu u dhiiban karay si hoose oon magacawnayn oo u shaqayn karayba, laakiin warqadii koowaad ee ka soo baxday inay saa noqoto, sababtoo ah waxaa la yidhi hadda dhegtaada waxa ka yimaada waa dhukay.
Inay saa noqoto.
Dhukayga macaan lagama filanayo, waa qadhaadh. Ishana ilin baa ka timaada. Ilintu waa dhanaan mise waa Waa cusb.
Aha, waa cusub.
Ibni aadanka shaksi walba, il walba, candhuufta carab ka soo baxaysana waa macaan. Shaksi walba ibni aadan waxa ka soo burqanaya, sida loo garanayo xubnahaaga waxa ka imaanaya baa kana loo fahmaya.
Yaa kana loo
Marka ninkaas waxa ka soo burqanaya, waxa ka imaanaya waynu garan karnaa, isagaabaa inoo caddeeyba.
Okay, Sheekh Aadan Madoobe iyo taliyayaal fara badan iyo madaxda federaalka ahayd waxay maalmahan u joogeen Baydhabo inay waxyaaba xaliyaan iyaga iyo xaaladoodii, dejintoodii iyo xaaladii kacsaneyd iyo Baydhabo xaalkeeda sidee buu yahay?
Waxay xaliyaan iska daya, horta waxba uma xalismayaba intuu Xasan Sheekh Maxamed joogo. Xasan baaba joogaba. Xasan meeluu joogana wax ka xalismaya Ma jiro.
wax ka xalismi ma jiro.
Oo Xasan kama shaqeeyo xal, kama shaqeeyo nabadna, kama shaqeeyo soo dhawaanshana kama shaqeeyo. Isagu wuxuu ka shaqeeya waxaa weeyaan xumaan iyo kala fogeyn iyo uqdad isugelin iyo kala erib ka shaqeeya. Xasan wuxuu ku mashquulsan yahay nimanka la socday saaxiibadiisa suu lug iyo gacan uga jar lahaa, sayna u heshiin lahayn, si damiciisa siyaasadeed ee Soomaaliya uu kaleeyahay uga hirgelin lahaa, Soomaaliya uga hirgelin lahaa, oo magaalada Baydhabo ay gundhig ugu noqon lahayd, tusaalena ugu noqon lahayd maamul goboleedyada kale ee uu damac ka leeyahay. Dadki way sii kala fogaanayaanoo waa kuma siyaasiyiintii fagaarayaasha la taagan: "Madaxweyne, martibaad noo tahay, faragelinta aad nagu haysid naga daa." Waa kuwii la socdaya, kuwa banaanka yimid maaha, waa kuwii madaxweynaha la socday, kuwa la taagan: "Madaxweyne, faragelinta naga daa, martibaad noo tahay, dastuurkanaga iyo qiyaamkanaga ha ku xadgudbin." Inkastoo iyagu qiyaamkoodii iyo dastuurkoodii iyo sharaftoodii iyo cirdigoodii hunguri dhaafsadeen oy hore ugu soo xadgudbeen, haddana waxay la taagan yihiin banaanka. Meel xeeriya fuldhaan kala dhaceen bay arkeen iyagoo meel cidlaa fadhiya, madaxweynuhuna wuxuu rabo uu samaynayo. Wixii la isu soo dhaweyn lahaa waxaa sii kala fogeynaya damaca Xasan baa sii kala fogeynaya.
Way kala durkeen. Aadan Ko yaa sii kala
Damaca Xasan yaa sii kala fogeynaya. Nina lama tashanayo. Markuu madaxtooyada saa u yimid, markiiba wuxuu tusay sawirka koowaad uu bixiyey wuxuu ahaa inayna reer Koonfur Galbeed aysan lahayn rabitaan, aysan lahayn dastuur, aysan lahayn maamul jira, inaysan lahayn.
Gobolka Banaadir oo kale yihiin.
Gobolka Banaadir, calanka gobolka Banaadir baa wala garab dhigaya, inaysan zero yihiin, ayna meel laba lamid ahayn oo isagu iska leeyahay yuu horta muujiyey. Kursi yar meesha soo dhigtay, calanka dowladda federaalka yuu isgarab dhigay. Calankoodii uu martida u ahaana meeshuu ka saaray. Marka jiritaankoodii uu meesha ka saaray iyo dastuurkoodii waxay soo qorteenba waxba kama jiro. Isaga hadda dastuur u qoraya, waa taa macnaheedu mogta, anaa hadda dastuur idin qoraya weeyaan. Marka wuxuu isagu rabo rabaa inuu Koonfur Galbeed uu ka qoro.
Uu ka qoro.
Marka maxaaba laisu soo dhaweynba? Dadkii isu soo dhawaan lahaaba waxay arkaan wuxuu Xasan samaynayo, damaca Xasan waxa ka soo socda. Waxaa muuqata madaxweynaha hadda ay leeyihiin waa Koonfur Galbeed wuu imaanayaa oo kumeelgaarka waa laga baxayaa oo ka imaanaya, inuu Xasan tunka ku wato intoodanan midkoodna inuun ahayn meesha joogo ee uu noqon doono ama kan hadda madaxweynaha kumeelgaarka uu magacaabo oo loo badinayo inuu isagaa sii ahaan doono ama ku isaga ka sii fog inuu noqon doono.
Ama ku Aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkan. Tan iyo intaynu barnaamijka kale ku kulmi doonana, waxaan leenahay isma dhaafno, sidaas iyo nabadgelyo.